Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas tuwa, insha Allah. Kanaalkeyga weynka u bartay mar walba kaasa afkeyga ay kaasa u badanahay, badanaa ka shaqeeyaa. Marka kan sheeg afkii marka kaasa u bartay Faadumahaas len dhaa, laakiin waa Faadumahaas two, waa qaybta qurxinta waa, insha Allah. Asxaabi, maasha Allah, Faadumahaas maanta maxay noo haysaa? Skin whitening face scrub ayay noo haysaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan uga heli doontiin, insha Allah. Ayaantan waa mashquulsanaa, mashquul aad u weyn ayaan galay, sidaas darteeda ayaa maalmo badan isku waaysaneen. Waxaan rajeynaa, insha Allah, hadda kadib inaan si fiican usoo dadaali doono, insha Allah, oo barnaamijyadiina si yacni toos oo isku tixnaan ah u heli doontiin hadduu Ilaah yiraah, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Waa face scrub waa, insha Allah. Scrubkan, maasha Allah, quality ayuu leeyahay, waa whitening waaye, wuu ku cadeynaa. Sidoo kaleente nabraha wuu kaa nadiifinaa, dhibcaha madmadoowa, yacni nabraha ay ka tagaan oo kale wuu kaa dhaqaa. Qayirnaantoo kaleente ama midibka da-doo kaleente qofka wuu ka qaadaa, oo aging waaye. Sheeg maaskan, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadduu wejigaada qayiran yahay oo kaleente, qayirnaanta iyo wixii wuu ka nadiifinaa, oo sheeg wejiga daxashi wixii dhan oo ka qaadaa, cad liisho oo nadiif oo fresh ah ayuu wejigaada ka dhigaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadday bilmatalan finan ay kaa soo baxeen, ay kaa reesteen oo dhibca oo kaaga tagay, finanka waxaa waaye laba nooc. Mid wuu soo baxaa, markuu soo baxo wuu kaa reesanaa, asiga dhan waa waanaysaa, meesha dhan liishe kuu naqanaysaa. Finka kaleentan waxaa uga gedisan yahay wuu soo baxaa, markuu soo baxo kadib wuu reesanaa, markuu reesta kadib madmadow meesha kaga taga, calaamadii nabarka ku yaalay oo madow ayaa kuga harayso. Wejiga wuxuu ku sameynaa marka wax foolxumo ah ku sameynaa, oo wejigii liisho qurux badan ma noqonayo, oo meel madow iyo meel cad iyo dhibic cad iyo yacni meel cad iyo dhibco madmadow camal saas wejiga kaa noqonaa. Marka quruxdii waxoogaa wuxuu saameynaa oo qofkii ayuu saameynaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa wejigeena inuu liisho noo noqdo oo hal nooc oo noqdo, insha Allah. Waxaan naga caawi doona maaskan aan hadda aan sameysanayn, hadduu Ilaa yiraah, insha Allah. Nabraha haddaa wejiga ku leedahay oo kaleenta, maaskan wuu kaa caawinaa, antibacteria waaye, oo wejiga nabra yar ah ku leedahay wuu kaa dhaqaa, hadduu Ilaa yiraah, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Mana aha waxyaabo aad u badan waxyaaba aan ka sameyn doono, oo waxyaabo easy ah waa, insha Allah. Waxaa ka mid ah number 1 waa baking soda. Waa ujeediin, waa baking soda waaye. Baking sodaga maxuu qabtaa? Waxyaabo badan oo qabtaa, ma lasoo koobi karo, oo waxyaabaha oo qabto kaleente waa soo kooba haddaa dhaho tirada ayuu ka batay. Sheeg baking sodaga waa whitening waaye. Gaaskoo kale waa loo isticmaalaa, qofkii gaas qabo kaleente gaaska dibriyada wuu kaa dejinaa, oo isheeg habadii oo kaa saaraa, oo isheeg haddaa cabtid haba oo yacni oo aad u qurmaysa kaa bixayso. Isheeg oo isheeg waa nafisaysaa. Isheeg gaaskii iyo caloosha ku burburshaysa iyo calool majiirka iyo waxyaabahaas dhan wuu u fiican yahay, oo isheeg bacteriada waxyaabahaas dhan wuu kaa jibinaa, oo adiga dhan qof degan oo rushtaq ah ayaa naqanaysaa, insha Allah. Sidoo kaleenta waa whitening, wejiga wuu caddeeyaa. Sidoo kaleenta wejiga wuxuu oo baking soda ka suubiyaa, isheeg daxasha ama qayirnaanta wejiga kortay, ama dadka sida qoraxda ku shaqeeya oo kaleente, ama qof wejigiisa oo cadaan jiray oo gadaal daxal ay ka kortay, daxashiina aan ka degaynin oo kaleente, wuu dhaqaa. Isheeg wuxuu awood u leeyahay baking sodaga inoo dhaqo, insha Allah, hadduu ka faa'iidaysto laasima qofka, insha Allah. Sheeg antibacterian waana bacteria wuu kaa nadiifinaa. Aging waayo, oo da-daada wuu yareynaa, oo maqaarkii oo adkaayo, isheeg oo qalafsanaayo ridaa, oo wuxuu soo bixinaya, isheeg maqaarkaada cusbaay oo rasmiga ahay ayuu soo saaraa, oo midab macaan oo fresh ayuu ku siinaa, sida adoo saabuun wejiga ku rugatay oo kaleenta xataa wuu kaa dhigaa, oo qurux ayuu wejigaada siinaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta waxay qabataa, sheeg nabrahay nadiifisaa, oo antibacteria waaye. Sidoo kaleenta vitamin C ayay leedahay, oo wejigaada vitamin C ayay siinaysaa, wayna qurxinaysaa, whitening waa, way ku cadeynaysaa liin dhanaanta. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa batatis.
Ama bataati. Bataati af Soomaali waxaa la dhahaa baradho. Okay, af Soomaali baradha la dhahaa, laakiin wadamada hadda anaka joogna bataati laga dhahaa. Soomaali bataati wax kale u kasi jirnay, laakiin hadda bataati inta laga dhahaa, laakiin waa baradhadii aan suugada aan ku darsan jirnay. Bataatigan ama baradhadan waa whitening, waa way ku cadeynaysaa. Sidoo kaleente dhibcahaas madmadow ayada ku yaalo kaleente, nabraha ay kaaga tageen wejigaada ku yaalo kaleente, way nadiifinaysaa, way dhaqaysaa oo wejigaada weji fresh ay ka dhigaysaa, soft oo qurux badan ay wejiga kaaga dhigaysaa, wayna ku cadeynaysaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin qalabka aan ka sameynayno face mask ama face scrubka. Inta waxaa ku haysanaa rose water, waa rose water ama maa warda, maa wardi sida u taqaanid insha Allah, ama biyaha ubaxa waaye. Biyaha ubaxa wejigaada isheeg fitamiin ayay siinayaan. Sidoo kaleentana ee midabka ee dadka ay raadiyaan ayuu wejigaada siinaa, midabkaasoo ah qofka wejigiisa liisho inuu naqdo, qof wejigiisa liisho ah inaa naqatid. Wejigaada rose waterka wuxuu awood u leeyahay weji liisho ah oo gacanta ay ku raaxaysanayso oo inuu wejigaada ka dhigo oo fitamiinana siiyo oona aad kuu qurxiyo insha Allah. Maaskigeena intaasuu ka kooban yahay. Hadda waa howlgalaynaa oo maaskigeena ayaan isku dardarsanaynaa hadduu ilaa yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa baaquli yar ah insha Allah. Kaamirada hoos u dejinaa. Baking sodaga ayaa noo soo furaa. Waxaan u baahannahay hal qaado iyo half oo baking soda ah. Waxaa kaloo u baahannahay taylebol. Qaadada weynta ma aha af Soomaali, qaadada oo shaaxa lagu sokoreysanayo, gaxwada lagu sokoreysanayo aa la dhahaa. Kan waa tii isheeg aan baking sodaga hadda wax ku cabiray oo tii cuntada lagu cunaayay. Tanna waa midda oo shaax lagu sokoreynayo insha Allah. Midda yar waaye, way ka yar tahay midda cuntada lagu cunaayo insha Allah. Midaas aan u isticmaalayo isheeg liin dhanaantii iyo qalabkii haduu ilaa yiraaho. Waa hal qaado. Wuu burshaa, calooshaba waa loo cabaa. Marka waxsaan u burshaa wejigeyga marnaa ha dhihin, laakiin haddaa isheeg qof oo aad tahay dry skin haddaa tahay, lemon juiceka stop ka dhig. Dry skinka ee lemon juiceka ay qafaaliga u tahay ama khatar ay u tahay. Sidaas darteeda liin dhanaanta, liin dhanaan ha ku darin haddaa isheeg dry skin aad tahay. Bataata aa shiida biyihiisa hal qaado camal eh ku dar, xataa kaas ku bedelo. Waa hal qaado oo rose water ah, waa qaadada oo tayleboolka waaye. Inay biyo naga naqato ma rabno, dhexdhexaada u rabnaa insha Allah. Rose waterka hadda laba qaada ku daray, si fiican u controla. Biyo biyo inoo noqdo ma la rabo, inuu scrub oo noqdaa la rabaa insha Allah, oo sheeg jirkii wax badan oo u taro insha Allah. Jeedaa 3 tablespoon oo rose water ah, 1 tablespoon oo lemon juice ah. Waa isheeg 3 qaado oo liin dhanaan ah, maya, 3 qaado oo rose water ah iyo hal qaado oo liin dhanaan ah waaye. Marka waa ujeedaa hadda diyaar waaye. Waa ujeedaa hadda wax yar nooga yar jilci umaleysaa rose waterka. Isheeg wax yar oo waxaa ku daraa baking soda ah oo inuu saan dhan u jilcansanaada lama rabo, cabir qiyaasana laga rabaa. Wax yariis waaye baking soda ah, inuu oo biyo saa'id noqdo lama rabo. Waxoogaa yar hadda inuu iga yar jilcaya u moodaa, dhexdhexaada ka rabaa. Okay, waa kana dhexdhexaadka, waa ujeedaa. Sidaan ayaa u qasaysaa magaa wejigaada inaa marisa aa rabtid. Waa marinaysaa wejiga dhana, ay wejigaada make up iyo waxyaabahaas dhan lahayn ayaa marinaysaa. Markaa marisid kadib wejigaada 20 daqiiq ayaa ku haynaysaa. 20 daqiiq markaa ku haysid kadib waxaa sameynaysaa 20 daqiiq minute ama wejigaada ku haynaysaa. Kooda hore markaa marisid kadibna, kooda hore aa marinaysana, hal daqiiqa camal wejigaada inaa qaar kamid aa qaadid ku masaajee. Hal daqiiqa camal wejiga ku masaajee, sida daxashi iyo madmadooga iyo waxaas dhan wejiga uu kaaga baxo. 1 minute ku masaajee wejiga.
Markaa ku masaajeysa kadib marso. Markaa marsatid oo 20 daqiiqa iga soo wareegato, waxaa sameynaysaa baradhadana soo qaadanaysaa insha Allah. Baradhadana soo jaraa, baradhadii soo qaadaysaa, baradhada saas u kala jaraysaa. Baradhada marka saas u kala jartid, waa ujeeda hadda baradhadeed biye wadataa, wejigiyaa ku masaajeynaysaa. Marka ku masaajeynaysaa, haddaa aad dareentid inuu qaleel yahay, wax yaroo bakin soo daag ayaa kusoo taabanaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Laakiin hadda ana baradhadeeda waa mid biyo wadato, uma u baahna inaan ii sheeg hadda meesha aan kusoo taabto. Marka wejigii 20 daqiiq markay soo wareegata kadib, masaaja kusuubinaysaa, ku masaajeynaysaa wejiga, ku masaajeynaysaa, ku masaajeynaysaa. Qiyaastii adi ee 2 daqiiqa camala ku masaajeynaysaa wejigaada. Markaa ku masaajeysa kadib, biyo caadi ayaa iskaga dhaqaysaa. Isbuuciina waxaa sameyn kartaa, isheeg, laba jeer insha Allah. Afaarahan isbuucii laba jeer ayaa sameyn doontaa hadduu Ilaa yiraaho. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah, oo wax weyn idin tari doono oo wejigiina aad idinkuga cadaa doonaya. Liyisin waxtar aad u weyn ayaa ku jira insha Allah. Bataatiga wejiga waa cadeeya keligiis, xataa wejiga waa lagu masaajeeyaa, madmadowga iyo waxyaabaha si laskaga baabi'iyo insha Allah. Waxaa dadka laga yaabaa qaarkood faamahaas gacanteeda meelaha qaarkeed dhibcada madow ayay leedahay, maxaa ay ka daaray ama waxay wax iskaga marin waysay? Taasna idinka jaahil bixiyo ayaa wanaagsan. Taasna waxaa waaye ani allergic ayaa qabaa. Hadda ayaanta marka idinka maqnaaybo allergiga igu kacsanaay oo hargaba igu qabtay, hargabka igu soo korordaday, allergiga si xun igu kacay. Allergigaasna koodiisa hore waxaan ka qaaday cilaan ama xina sida u taqaanina ka qaaday. Isheeg, maba iga wada taginbo, okay, oo daawo madoobeysa, yacni cilaan daawo madoobeysaan ka qaaday, daawo madoobeysada allergy ku qaaday. Marka calaamadihii si fiican uma baabi'in oo meelihii ayada daawo madoobeysadda marsaneed iyo wixii dhibcihii iyo enerjiga markuu ku kacanay, meesha enerjiga ee way madoobeyhaysaa, maqaarkiisa madow ayay ka dhigaysaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa si wanaagsan aa ii fahanteen. Waa walaashiin Faaduma Haastu oo idin jecel oo idin dhehayso. Wax haddoo kaaga soo haro, isheeg, gacmahaada marso insha Allah, iyo qoorta iyo iska maraysaa, hal nuuc noqoto insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso, waxay idin leeyahay fi amaan Allah.